Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Waaya, hadduu markaa Talaabiib tegayo, prime ministerkii waddanka Israa'iil soo kan imanaya shirka Janeefa ka socda, soo kan imanaya marka, soo shirka Janeefa ka socda soo kan imanaya markaa wasaariyadda Yuhuuddu. Markaas labada arrin way jiraan. Marka wafdigan galabta ka baxay magaalada Hargeysa madaxweynaha cid ogi ma jirto meeshay u socdaan. Waddan kalena waa la sheegaya, waddan kale oo ku yaala waddankan, waddan Costa Rica u dhowo, Laatiinkaana waa laga yaabaa. Marka saxaafadeennii horta wax waray hayaa ma jirto, waxbay iska soo qorqorayaan. Madaxweynihii saasuu halkaasu qabtay, halkaasuu tegey, halkaasuu joogay, madaxweynihii xalay buu baxay, shalay buu baxay. Brank wax ka jira ma jiraan? Ha, wax ka jira ma jiraan. Marka safarkaas Switzerland, madaxweynuhu inuu Switzerland tegey oo yacni wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka golayaasha, wasiirka maaliyadda, golaha wasiiradu inay halkaa u socdaanna waa la sheegaya. Marka waxa weeye, waxaynu rabnaa markaa, haddaba waxaan rabaa amniga madaxweynuhu ma safe bah? Waayo wadamada waxaa laga eegaa for security purpose baynu eegeynaa, waxaynu eegeynaa, ma garanaysaye, madaxweynuhu ma arrintan ma cabsi baa ka sameyn, ma cabsi baa ku keenaysa inuu kolba dadka jiha u jeediyo, dhahdo waddankaasaan u socdaa, waddankaasaan u socdaa, oo dadka ku wareeraan? Madaxweynuhu kolley dee waa la target garaynayaa. Wadamo badan baa madaxweynaha dee rabaa inay qabtaan. Waddanka Sacuudiga ka mid a, Turkiga ka mid a, Gadar baa ka mid a. Wadamo badan ayaa raba madaxweynaha inay target gareeyaan oo qabtaan. Horta taa ogaada. Marka diblomaasi ahaan waa la qaranaya wixii, waa la qaranaya waxa la leeyahay. Kolba meel baa dadka loo tilmaamaya, waayo haddii la ogaado meesha saxda u tegayo, dee diyaarad waxa weeye waxa drones baa lagu dhufan karaa, diyaaraddan duuliyuhu wadan baa ayaa loo diri karaa. Marka madaxweynuhu halis buu geli karaa haddii saas marka dhinac laga eego. Waayo, adigu halkaad madaxweynuhu halkuu joogaa bay kula tahay? Bal commentka aan eegno, asxaabta commentka, halkuu joogaa bay kula tahay? Ya, madaxweynuhu halkuu joogaa bay kula tahay? Madaxweynuhu waa baxsad baa lasoo qoray. Waayo, halkuu joogaa madaxweynuhu? Bal comment ku soo qor. Israa'iil oo ay ninkaas soo qoray Israa'iil, Xamar buu joogaa bay soo qoreen. Waayahay, madaxweynuhu halkuu joogaa? Ba soo qor commentkaaga, kuna guulaysan, lacag baad ku guulaysanaysaa. Waaye, Baariis buu joogaa. Yuhuudda maxaad ka wadaa? Yuhuuddu tegey, Etoobiyuu tegey, waxaa lasoo qorayaa Hargeysuu joogaa, Garow waan arkayaa. Meyda wax saxaan soo qorno, ciyaarta meesha ka daaya, wax saxa soo qoraa. Madaxweynuhu London buu socdaa qof soo qoray. Way buurta Gacan Libaax waan arkayaa. Way, madaxweynuhu halkuu joogaa? Atle halkuu tegey, halkuu joogaa, ku sugaya waqtiga? Waayahay, okay, waddan kale isaguna markaa jira. Waxaan sheegay Switzerland inuu tegi karo madaxweynuhu, waa kow. Waxaan sheegay waddanka Costa Rica u dhow inuu tegi karo, waa laba. Waddan kale aan rabaa inaan idiin sheego, waddankaa kale uu tegi karaa waxa weeye waddanka filmaanta ugu badan laga matelo. Waddanka ayaa garanaya waddan filmaan badan laga matelo oy filmaantoodu Soomaalidu aad u daawato. Waddankaas yaa garanaya waddan Soomaalidu filmaantiisa aad ay u daawato oo macnaha dee ay macaa kala yaqaanaan dee ragga matala filmaanta? Waddanka ayaa garanaya. Waddanka laftiisa waxa weeye wuu ku jiri karaa. Ha, qof baa soo qoray, sax wey, qof baa soo qoray waddankaas. Waa isla garanay suma? Ha, sababtana waa idiin sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu tegey dhowr cisho ka hor buu tegey waddankaas. Waxaa haddana ka daba tegey Imaaraadka Carabta ka daba tegey isaguna, Al Nahyan ninka lahdo Carabta haddana ka daba tegey Imaaraadka, waddankaasna wuu tegey. Marka waddankaas waa soo wada qorteen, waa waddanka la yidhaahdo Hindiya la sax, Hindiya. Waddanka Hindiyana waftigeeda inuu ku socdana way dhici kartaa. Waayo, waddanka Turkiya may, Turkiya may, no, Turkiya Soomaaliya waa kusoo horjeedaa. Turkiya waaba waddanka madaxweynaha laga ilaalinayo diyaaradihiisa inay weeraraan. Waddanka Turkiya aad soo qoraysaa, Turkiya halis buu nagu yihi. Turkiya maaha, Turkiya maaha, waa Hindiya ee waddanka Costa Rica u dhow, Israa'iil oo laba, Switzerland afar, shan. Waddanka kale shanaad u tegi karaa la sheegaya Somaliland xidhiir fiican la lena waxa weeye, yaa garanaya waddan xidhiir fiican Somaliland la leh oo Somaliland wax badan ka caawiya oo Somaliland taageera, diyaaradaha ka taageera? Malaysia maha, Malaysia maha, Malaysia maha. Maa qof baa soo horeysa? Waa Taiwan. Yes, Taiwan. Waddanka Taiwan Somaliland waa waddan aad u caawiyo wey markaas oo dee Taiwan waxa weeye Somaliland aad bay u taageertaa, ogtiin. Wax badan bay Somaliland Taiwan ay u qabataa, ciidanka wax badan bay ka tartaa, ciidan bay noo soo tababartaa, scholarship bay ardayda siisaa, waxyaaba badan bay siisaa. Way haddaba waxaan ku noqonayaa Etoobiya maaha, Etoobiya maaha. Etoobiya dhinac marka laga eego waa run, Etoobiya Somaliland way isku fiican yihiin oo dee Etoobiya waa wadanada magaranaysaay dee dekada Berberana wax kule, sheerka kule, laakiin Etoobiya ma tegin, Etoobiya ma tegin. Way shantaa wadan aan sheegay, shantaa wadan aan sheegay, South Sudan meema, shantaa wadan aan sheegay buu horta madaxweynuhu uu tegi karaa, ay suurtagal tahay inuu tago. Shantaa wadan aan sheegay waa: kow waa Switzerland inuu tago, laba wadanka Costa Rica u dhow, afar wadanka magaranaysaay Hindiya, shan wadanka magaranaysaay Isutaga Imaaraadka laftiisa ku dar, Isutaga Imaaraadka laftiisa ku dar. Marka waxaan weydiinayaa, waxaa Isutaga ugu jira Isutaga Carabi. Marka safarkaas horta waa sidaas. Madaxweynuhu intii ka horeysay shalay iyo darhaatoona ma bixin, laakiin wuxuu baxay, marka runta laga hadlayo, galabta ayuu baxay, galabta ayuu baxay. Waddanka ugu horeeya la sheegayaana inuu tegeyna waa waddanka aynu imika xidhiirka samaysanay ee aynu xidhiirka la leenahay ee aa garanaysaan. Waa soo qabanayso dad maa saaray. Wadamadaas baa laga yaabaa inay magaranaysahay ay Somaliland iyaguna aqoonsaan. Marka haddaba qarinta in wax la qariyo ceeb maaha. In madaxweynaha dee safarkiisa la qariyo arrimo amni baa keeni kara, arrimo magaranaysaay ee dagaal dee Somaliland lagu hayo. Way waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo nimankii Khaatumo ama Waqooyi Bari, aad bay isu haystaan. Ku-xigeenkii Firdhiye oo la dhaha Abwaanka waxaa laga yaabaa inuu Somaliland usoo goosto. Maanta waxa ay ku ballansanaa in qada iyo wax laisugu yeedho. Marka ninkaasna hala soo dhaweeyo, ninka Warsangelina ee Abwaankana hala soo dhaweeyo. Somaliland buu ku socota warku ka helay niman Warsangeli ay sheegay oo yidhi ninkaasi wuxuu usoo socdaa Somaliland, Abwaankaa dhahaa. Marka Abwaanka waa la soo dhaweynayaa, ku soo dhawow Somaliland. Ninkaa aad loo soo dhaweeyo, waa ninka Firdhiye ku xiga weye, Firdhiye ku xiga, maadaama Somaliland faragelin bay ku haysaa Waqooyi Bari oo way dhex fadhidaa baarlamaanka maanta Laascaanood bay dhex fadhiyaan, ka warhayaan waxa laisku haysta iyo sidaa laisu haysto. In Warsangeli ma rabaan maamulkaas Warsangeli. Warsangeli suldaankoodii Suldaan Siciid waxa uu yidhi anigu Somaliland baan nahay. Marka suldaankii maadaama uu Somaliland yahay, dee ninkanna abwaankuna waxa weeye suldaankiisu raacaya. Marka ninkaasna hala soo dhaweeyo. Arrintaas Firdhiyi maanta waa kiisin warbaahinta inay ku kala kaceen qadadii oo aanay magaranaysaay ninkaasu inuu Somaliland tago laga yaabo. Ha, waa Warsangeli soma, Warsangeli weyn. Marka waa soo dhaweynaa ninka abwaankana, soo dhawow baan leenahay, dalkaaga kusoo dhawow. Weliba hala siiyo guddoomiyaha baarlamaanka ama ha loo dhiibo guurtida, aduu xil weyn hala siiyo, xil weyn oo Somaliland ah. Maxay ninka hala siiya odhan lahayd? Madaxweyne ku-xigeen may Samaroon baa haysta dee, madaxweyne ku-xigeenka Samaroon baa haysta. Maxaynu siinaa ninka? Ninka abwaankii Warsangeli maxaynu siinaa? Balsoo ma waxaanu siinaa guddoomiyaha baarlamaanka mise guddoomiyaha guurtida? Maxaynu siinaa? Ha, khaatumayadiisa waa lagu kala yaacay. Maxaynu siinaa ninkaas? Ninkaas waa in xil weyn la siiya. Waardiye maaha, waardiye maaha. Xisbiga Wadani ma guddoomiyaha ka dhignaa marka? Ma waxaan ka dhignaa guddoomiyaha xisbiga Wadani baa laga dhigaa marka? Xisbi baa meesha ka qaataa. Waayo wallahi dadka waa diyaar. Waay, xisbiga hala siiyo, xisbi hala siiyo leeyahay. Xisbigaas markuu siino sanadka dambe ha tartamo, shacabka hoo codeeyaan.
Marka loo codeeyo kadibna saa madaxweynaha ku noqdo. Ya, soo saas maaha? Way guddoomiyaha xisbiga Wadaniha laga dhigo baa laleeyahay. Oo okay, waa arrin wanaagsan in guddoomiyaha laga dhigo, waa arrin wanaagsan wey, ha laga dhigo. Ya, ama Kulmiye ha la siiyo ama ka ha la siiyo. Ya, ninkaas waa la siiya way. Markaas ninkaasna arrintaas way jirtaa, way ka wareysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, war safarka haddana madaxweynuhu maxay uu soo kordhin karaa? Talaabiib ma tegi doonaa? Ma la qaabili doonaa madaxweynaha sidii hore loo sheegay? Waay, ha, maxaa dhici doonaa? Wadamo ma kusoo biiri doonaan in aqoonsado Somaliland oo Somaliland aqoonsan ma kusoo biiri doonaan kuwii hore? Maxay baa dhici doona markaa? Arrintaasay falaqaynaynaa. Soo dhawaada, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, mute gala, mute hala gala. Way sida way madaxweynuhu ku tegay kulata, may maqlaysaa?
Adiga ii dambaysay mulid.